Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran Danab ee maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah madaxweynaha Puntland, taas oo salka ku haysa jadwalkii doorashada oo habeen hore ay soo saareen guddiga doorashooyinka, iyada oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inuu dhaafsiisan yahay muddo xileedkiisa, waxayna tani sii kicisay xaaladda cakiran ee Puntland. Warqad ka soo baxday taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kororsi in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah, taas oo ka dhalan karta xasilooni darro siyaasadeed. Qoraalka waxaa lagu yiri: Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran dhowrista dastuurka Puntland waxa uu bulshada reer Puntland u caddeynayaa inuusan marnaba ogoleyn in dalka la geliyo firaaq dastuuriya iyada oo la fulinayo damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay. Taliska ciidanka Danab waxa uu cambaareynayaa warqadii sharci darrada ahayd ee kasoo baxday Beeg oo Dani uu ku dhisay hab baalmarsan dastuurka, taasoo ujeedkooduna ahaa muddo kororsi aan sharci ahayn oo aan hore uga dignay. Taliska kumaandooska Danab ee Puntland waxa uu ka digayaa in dalku galo xaalad hubanti la'aan ah, waana in la dhowraa nabadda iyo xasiloonida dalka, doorashaduna ku dhacdo waqtigeeda oo ku beegan 1da bisha 8aad 2024, sida ku cad qodobka 79aad ee dastuurka Puntland. Taliska ciidanka Danab waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo tan Puntland iyo beesha caalamkaba la wadaagayaa in wixii amni darro ah ee ka dhasha damaca muddo kororsiga uu wado Dani uu qaadayo mas'uuliyaddeeda, lagulana xisaabtami doono. Mucaaradka Puntland ayaa hore ugu digay cawaaqib xumo ka dhalan doonta muddo kororsiga, iyagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto madaxweyne Deni oo ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu burburiyo kuna gorgortamo xasiloonida iyo nabadda Puntland. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.